Waa munaasabad bilan oo boqoran oo lagu xafladaynayo dufcadda afraad ee ka qalin bedelataa mu'asasada Jiil al Qur'aan ee lagu barto culumta Qur-aanka.
Nuur bahadheeyey dacwadii diintin sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta subanow.
Munaasabadda ardaydan lagu xafladaynaya ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aada u qiimo badan.
البدر على
Waxaa runtii farxad mudan mar kastaba waalidka ubadkiisa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dadaalaya. Waan ku raacsanahay doctoorkeenna Sheekh Ciise arrinta uu ka dhawaajiyo oo ah in ubadka Ilaahay ammaanada kaaga dhigay inaad ku horraysiiso Qur'aanka. Ardaydii halkan hadda aynu dhegaysanaynay, dhinac kale markaan anigu ka eego oo aan ahayn xaggii sheekhu ka istaagay, Allaha barakeeye, waxaynu ka baranay waxa loo yaqaano dhiirigelinta. Iminka ardayadeennii yaraydee su-aalaha weydiinaysay markay ka jawaabto, isla markiiba maxay lahayd? "Maasha Allah, waad garatay, xabadda ku xigtaa kuu hadhay." Maxay ahayd? Mise xabaddaa waad garatay lahayd, xabaddaa waad garatay. Haddana mar kale maxay lahayd? "Maasha Allah." Dad waaweyn baan taa laga helin mata mise ma aha? Hoosaan kuu soo eegaya. Haddaad wax hagaajiso ood wax socdo, maasha Allah iyo tabaaraka Allah iyo Allah ku barakeeyo intaad ka heshaa way yar tahay. Marka halkaa waxaa ka muuqda mucallimaadkii ku soo dadaalay. Waxaan ogahay maadaama oo ubadkaygu ay dhigtaan oo maantaba ay qayb ka yihiin ardada halkan ee lagu maamuusayo, hablo ayaa ku soo tabcay. Hablahaana de waxaa idaareynaya mucallimkeenna Sheekh Naasir baa idaareynaya. Marka hablahaas waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican ee ay u soo diyaariyeen ardaydaa tusaalaha ahaa. Ina waa laga soo shaqeeyey, ardaydan waa la soo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay taa waa inaynu darsi ka qaadanaayo. Qofka walaalkaya markaad aragto inuu hagaajiyo, aad tidhaahdo "Maa shaa Allah, tabaaraka Allah", oo aanad odhan "Allah oo siduu u gartay", waayo taasi waxay ku noqon kartaa nabar bay ku noqon kartaa. Waxaa dhici karta inay il ku noqoto, hadhow toolena uu la jiibsado. Arrinta labaadeen ka hadlaya waxay tahay, su-aal baan isweydiinaynaa maanta waalidka in si daacada looga jawaabaa loo baahan yahay. Waalidkeenna, hooyooyinka, aabbayaasha isku wada dar, inteebaa garanaysa Qur'aanka qiimaha ilmuhu hadduu u barto qiimaha ku jira? Intee garanaysa? Adduunyaynu joognaa, waynu wada naqaanaa. Dadku siday u arkaan ubadka Qur'aanka barta keliya iyo ubadka barta caafimaadka iyo markaasi injineernimada iyo xisaabaadka iyo maamulka, keebaa marka laga hadlayo codka kor loo weynayaa? Haye, ii sheegade. Ka dhakhtarka subsaka Qur-aanka may dhakhtarka wey. Waxay ku odhanaysaa ubadkii xaggeed geysa? Waxay leedahay ubadkii maasha Allah way wada markaa way wada guulaysteen oo jaamacadihii bay ka baxeen, mid saaqida iminka Qur-aankaan ku wada wadaa bay ku leedahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan isxasuusinaynaa markaa hooyada iyo aabbaha carruurtay dhaleen Qur'aanka bara oo sidaa kaga horeeya oo iyaguna sidaa ku sugnaada, Nebigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu u diyaariyey ama uu inoo sheegay bishaaro weyn oo sugaysa. Bishaaradaasina waxaa ka hadlay imaamkeennii weynaaye Shaatibi. Wuxuu idhi: "Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan Mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Labada waalid ee ubadku Qur-aanka u barteen, mid baa kuu bartay, labaa kuu bartay, koofiyad cadceedda ka iftiin badan ayaa lagu xidhayaa. Laakiin kii dhakhtarka kuu bartay, injineerka kuu bartay, aakhiro de isagoo naftiisa dee ila u badbaado mooyaane wax alle wax kaa soo gaarayaa ma jirto. La odhan maayo hooyadani caafimaadkay ilmaheega bartay, koofiyaddaa loo xidho. Laakiin waxaa la odhanayaa hooyadani Qur-aankay bartee, koofiyaddaasi loo xidho. Famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi? Maxaad u malaynaysaa kii bartay marka la abaalmarinayo? Marka waxaan leeyahay, waalidku waxay u baahan yihiin wacyigelin ku saabsan qiimaha ardayga Qur-aanka baranaya uu leeyahay naftiisa iyo naftoodaba uu leeyahay. Waanan hambalyeynayaa ardada qiimaha badan. Waxaanan si gaara ardada leeyahay, ardayay, weliba khaasatan ardada yaree sheekaynaysa, waxaan ku odhanayaa dadkan oo dhan martibay idinka idin yihiin. Inaad dhegaysataan ood aamustaan waxay sumco wanaagsan usoo jiidaysaa mu'asasadaad ku jirtaan. Markaa taana iska ilaaliya. Inkastoo xafladaha ay de isaga badan yihiin oo ardada iska sheekeeyaan, haddana waxaan leenahay xafladiina waxaa qurxinaya qaabka aad u dhegaysanaysaan. Midda kale, marka la arko qaabka aad u dhegaysanaysaan, madarasadii iyo meeshaad ka soo baxdeenna waxay u tahay sumco wanaagsan oo in laydin soo baray dhegaysiga markuu qof hadlayo. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala akhyaarta ka soo shaqaysay, rag iyo dumarba, ubadkeenna qiimaha badan, martida, mashaayikhdeena waaweyn iyo markaasi ay ku jiraan dadkeena aqoonta badan, sharafta badan, in Ilaahay dhammaanteen xafladda aynu ka soo qayb galnay inagu xifdiyo, maadaama xafla qur'aaniya ay tahay. Ilaahay inagu barakeeyo, balaayooyinka inagaga xijaabo, waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu nooleeyeyna inoogu xafido. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Magacaygana waa saxaya, Xasan Cumar maaha, waa Xasan.
وإن كتاب الله أوشق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Maasha Allah, xabada way garatay. Waxaa sheegaysaa ducada marka guriga la galayo.
بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Maasha Allah, xabadaana way garatay. Waxaa sheegaysaa intaana habeenkii la seexan ducada lasii akhristo.
باسمك اللهم أموت وأحيا.
Haye, maasha Allah, xabadaana way garatay. Waxaa sheegaysaa tii markaa aroortii hurdada marka lala soo tooso.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا إليه النشور.
Maasha Allah, xabadaana way garatay. Ducada waxaa sheegaysaa cuntada la bilaabayo.
بسم الله.
Ducada waxay sheegaysaa marka cuntada la dhameeyo.
الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Maasha Allah, xabadaana way garatay. Waxaa sheegaysaa marka suuliya la sii galayo.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Marka suuliya lala soo baxayo.
غفرانك غفرانك.
Marka la hindhiso.
الحمد لله.
Qofka ku ag fadhiyana muxuu oranaya?
يرحمك الله.
Aduna maxaad oranaysaa?
يهديك الله ويصلح بالك.
Munaasabadan qaaliga ah, muasasada Jiil Lqur'aan, waa munaasabad muhiima weeyi. Sida ugu xardhan boodhkooga waxay ka turjumayaan laba qodob oo aasaasi oo muhiima: in gogasha hore ama base-ka in ilmaha laga dhiso, sidoo kale dadka waaweyn in loo habeeyo waxbarashadii iyo aqoontii. Waa risaalo iyo fariin aad iyo aad u muhiima weeyi. Da'yarta maanta hadda kuwa maraaxisha kala duwan dhameeyey, kuwa Qur-aanka dhameeyey, kuwa higaada dhameeyey, kuwa barnaamijyada kala dhameeyey, dhammaantood waynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay idinka abaalmariyo, Allah idinku sugo. Waxaynu uga mahad celinaynaa mu'asasada Jiilul Qur'aan da'yartaa yaryar ee ay barayaan, xifdisiinayaan, korka ka qabanayaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waynu uga mahad celinaynaa. Waxaa iyaduna mahadda leh waalidka soo dadaalay ee ubadka ku tabcay ee doonaya in kitaabka Alle ay bartaan, muhiimadda ay leedahay. Waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo mowqifkii hadda aynu daawanay, maadaama anagu macallin aad tahay, macallimadu way ka duwan tahay waxyaalaha kale. Waa qodobka koowaade: ilmaha markaynu geyno Qur-aanka ee rawdada aynu geyno iyo markaynu geyno meel base-kiisu uu luqo kale yahay, waa inaan ogaano codadka soo baxaya iyo hadalka ilmaha iyo toosnaantiisa waxaa qeyb weyn ka qaata barashada Qur-aanka Kariimka ah. Ilmo kastoo lagu ababiyo oo lagu barbaariyo Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa, oo ugu horeeyaan codadka inuu qofku barto, codka iyo sawdku waa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Hooyanimadu markuu ilmuhu yimaado, ilmaha waxay bartaa codkay bartaa, inuu hadlo waana waxa ugu horreeya weeyi. Waxaynu arkaynaa hadda ilmaha da'daaya aadka u yaryarayd ee adkaarta aqriyaysay waxaa loo toosiyey oo loo hagaajiyey halkay codadku ka soo bixi lahaayeen. Waxay u fududaynaysaa inuu si wanaagsan ugu hadlo wixii laga doonayey, maadaama uu ku hadlay Qur-aankii Kariimka, adkaartii markaa ku hadlayo. Waxaa u fududaanaya Soomaaliga ku hadalkiisa. Waxaa u fududaanaya hadhow hadduu xataa Chinese barto, wuxuu ugu hadlayaa ka Chinese-ka yaqaano ku dhashay si uga wanaagsan buu ugu hadlayaa. Arrintaas waa arrin aad u muhiima weeyi inaanu dareensanaano. Xilligaan ku jirnaa waa qaboobe. Waxaa jeclaa farriintaa waalidka waa dhaxan. Waxaad arkaysaa aroorta hore salaada marka laga baxo, 5:30-ka, hooyo la taagan waddada, la taagan ilmo yar, waa 5 jir, waa 6 jir, laakiin halkay ku wadaa? Su-aasha isweydiinle waxa weeye: ilmahan 5 jirka ah ama 6 jirka ah baa waxaad geynaysaa meel aan Qur-aanka lagu baranaynin. Waalidu maad fikirin intuu yar yahay ilmuhu waxa ugu wanaagsan la bari karaa waa Qur-aanka Kariimkaa weeye. Hadduu ilmuhu barto Qur-aanka Kariimkaa, waxaad ka baqaysaa hadhow inay waxbarashadu ka go'do. Ka go'i mayso. Ilmaha Qur-aanka dhameeyaa 7 jir ma 8 jir markuu gaadho waa la qiimayn karaa. Wuxuu ka bilaabi karaa galaaska afraad, galaaska shanaad buu ka bilaabi karaa. Haddaan da'diisa eegnana, galaaska saddexaad buu ka bilaabi karaa waxbarashada. Saa daraaddeed xisaab waalid ahaan Waa inaan xisaabtanno ubadka bilowga, waa inaan geyno goobaha Qur-aanka oo ay ka mid tahay mu'asasada maanta aanu joogno, Jiilul Qur'aan. Jiilul Qur'aan waxaa hogaamiye u ah nin qaari ah oo muqri ah, Sheekh Cabdinaasir baa jooga oo dadaal dheera Qur-aanka geliyey, isagu bartay, ummadda inuu barana markaa doonaya. Qodobka labaad oo muhiima, inta badan ubadka yaryar markaynu meelaha geyno, niba saaxiibanaaban maalin raacay dalka Maraykanka, Minnesota, gobolka dhow ka keenay carruurtiisa, uu la soo orday, halkan uu keenay. Deeta waanu wada soconay. Iskuul iskuulladeena ka mid ah, ku hoose lagu barta ah oo macallin ajaanib wax ka dhigaan ayuu ilmaha geeyey. Ilmaha inantu markaa geeri wadaa waa 6 jir, waa 7 jir. Asaa ku uhi, "Xaggeed ka keentay carruurta?" Wuxuu, "Maraykan baan ka keenay." Waxaa ku uhi, "Yaa kaala wareegay? Maraykan baad ka keentay, yaa kaala wareegay ilmihii?" Gabadh ka u dhalatay dalalka Africa oo la asturnay oo madax qaawan oo aan ogeyn inay Muslim tahay inayna Muslim ahayn ayaad ku wareejisay. Maraykanka markaad joogto waad baqaysid, laakiin maanta baqi maysid. Waalid waa inaan si wanaagsan u fikirno, ku barbaarina carruurta intay yar yihiin barashada Qur-aanka Kariimkaa, aadaan ugu dadaalo. Aduu ku anfacayaa, isagaa is anfacaya, ummaddu anfacayaa, dalku anfacayaa. Oday Soomaaliyeed wuxuu yidhi markii uu hadal dhammeeyey, "War kaa xaggeed geysay?" Wuxuu yidhi, "Qur-aankan ku daray." "Oo maxaad ugu dartay?" "Inuu faatixada ii soo maraan doonayaa." "Maxaad u geysay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inuu faatixada ii soo maro." Inuu faatixada ii soo maro. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaata: sadaqatin jaariya aw waladin saalixin yadcuu lah." Ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeya, inan wanaagsan, inan wanaagsan, inan wanaagsan, kitaabka Alle ii garab taagan yihiin. Daayartana waxaan leeyahay, ku dadaala Qur-aanka, adkeeya xifdigiisa, ku dhaqma sidaa wanaagsanaad maanta noo barteen. Da'yartaa maanta macallimiin bay ahaayeen, inagoo waalida wax ka baranay. Macallimiin bay ahaayeen, waxayna bareen waxa lagu ducaysto, waxayna xasuusiyeen waxyaala markaa muhiim ah. Idan waxay ahaayeen, mowqifku wuxuu ahaa, way yaryaraayeen, waxbay xifdisanaayeen, laakiin fariin bay inoo soo direen: intaan yarahay wax i gasho. Hadalkoo kooban, intaan yarahay kombyuutar baanahay, waan kuu weelaynayaa, waan kuu xifdiyayaa. Unug Qur-aanka la yidhaahda aniga meeli geli, hadhow marka saa loogu dhufto Qur-aanku ka soo boodo. Halka marka saa loo dhaqaajiyo, halkaa riix baan maqlaa, soo maaha? Marka saa loo riixo adkaari ka soo baxdo, marka sidaa loo riixo xadiis ka soo baxo, marka sidaa loo riixo sababfal waalid ka soo baxo, marka sidaa loo riixo dhaqan wanaagsani ka soo baxo. Waxaynu idhahnaa kombyuutarka la sameeyo maskaxda bini aadamkaa laga qaatay. Waynu halkan wada fadhinaa, dee arday baynu soo wada marnay, imtixaanaynu soo galnay. Mar baan maths gallaa, mar baan Qur-aan gallaa, mar baan xadiis gallaa, mar baan history gallaa, mar baan geography gallaa. Halkay yaalaan? Dee meel baad dhaqaajisay. Markii paperkii lagu dhiibay historyga, halkii historygaa taabatay. Markii kii Qur-aanka lagu dhiibayna, halkii Qur-aankaa taabatay. Markii xadiis lagu dhiibayna, halkii xadiiskaad gujisay. Waxa yeelayaa ma jiro. Haddaad ka faa'iideyn weydo, virus baa gelaya unugyada maskaxda gelaya. Saa daraaddeed waa inaad ka faa'iidayso ood mid kastaba wixii loogu talagalay inaad geliso. Waan dheeriyey hadalka. Waxaan leeyahay mu'asasadan waa mu'asasada aad u muhiima, gaar ahaan dadka ay xaafadda aynu degannahay buu ku yaallaa, Koodbuur buu ku yaallaa. Dhammaantiin aan ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jahliga waa lagu hadhaa, hankaaga inaad dhistaa, hormuud ku mutaysataa. Halkani waa Jiil Qur'aan, ubadka waa lagu dhisaa, higaada lagu dhigaa, ubadka hadda soo gala horay u dhammaynayaan. Halkani waa Jiil Qur'aan, ubadka waa lagu dhisaa, hadalka Rabbi ee macan, hufnaan baa lagu bartaa, carabka la hagaajiyaa, tajwiidka lagu hagaa.
Hankiisa qofkii dhisaa qiraa'aad buu helaa, dunida uu hiigsadaa, halkaasuu ka sii wadaa. Hadigii nabigeenna iyo hilinkii Rabbi jeexaybaa ummadda lagu soo hagaa, khayrka lagu soo hirtaa. Halkani waa Jiil Qur'aan, ubadka waa lagu dhisaa, maamulanoo heegano intaanoo hagar baxo wanaaglan haysanaa. Ogow barayaal habboon, Ilaahay hanuuniyo akhlaaq ku hagoogan baa had iyo jeer noo dhige. Halkale aan ku daro, hablaha berigooda guud waxaa ku habboon hable. Haweeni waa Jiil Qur'aan, haween baa haween u dhiga. Haddaad wiil haysatana habluhu waa kala qorshee, halkooda waxaa u dhiga hal dooraga looga xulay. Hilaacani kuu bixiyo iftiinkaad haysatee, hankaagu jeclaada iyo halkani waa Jiil Qur'aan. Waalidka ii hagar baxe, hambalyo waad soo darow, hambalyo waad mudan tihiin, midhihii waad haysataan. Gaadiid la habeeyayo habsaamin ayaa jiro, Hargeysa halkaa degtaba hoygaaga ku geynaye. Hamoogaan Jiil Qur'aan oo hamoogaan Jiil Qur'aan.
Mahadnaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu mahad celinno Ilaahay nicamka uu ina siiye faraa badan leh ee Ilaahay uhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Waxay ka muuqataa aqoonteenna iyo waxbarashadeenna iyo qaabkaynu wax u baranayno. Waxay ka muuqataa goobaha xafladda aynu ku qabsanayno. Waxay ka muuqataa ardaydeenna iyo carruurta waxbaranaysa. Waxay ka muuqataa adduunyadeenna iyo markaa meelo diinteenna ka mida way ka muuqataa. Markaa nicamka inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno ayaa runtii mudan, si nicamka kale inaga maqanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuga helno, nicamkaa aynu haynana ay inoo joogaano, nicam inoo jooga ay noqdaan. Waayo waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya dad badan oo ka midi inay soo gaadheen waqti waxbarashada aan gaadhi loo raacin, oo gaadhigu markaa waxay ama bas carruur qaada aanu jirin, in la soo gaadhay waqti waqtiyada ka mid oo carruurta markaa nus saace loo sii dhibo, weyse sharaab loogu shubo iyo kadhoodho yaroo loogu rido markaa saambuse, wax caynkaas aanay jirin, oo noloshu markaa ay adkayd, oo laga yaabo ardaygu markuu iskuula ka soo baxo ama madrasadda uu ka soo baxo, meelaha markaa quraac yaroo lala fadhiyo iyo nacnac yar iyo waxa uu iibsan jiray ayaa markaa shalay ahayd. Waxaa shalay ahayd ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo ama qur-aanka uu dhadhaweeyo xaflad loo qabanaayo in guryaha markaa duco lagu sameeyo, oo waxay ama reerku ay neef qalaan ama waxa baasha la odhan jiray markaa salool iyo timir iyo waxyaala caynkaasa la sameeyo. Laakiin iminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadii waxa ah, dee taasina maalin bay ahayd, maantuna waa maalin. Marka horta nicamka Ilaahay ina siiyey inaynaan Ilaahay ku caasin, Ilaahay aynu ku addeecno. Ilaahay waxaa looga bartay intay adduunyadu soo jirtay ummaddu nicamka Ilaahay siiyey hadday Ilaahay ku addeecdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka wuu u sugaa, wuu u badiyaa, wuu u barakeeyaa. Haddii nicamka Ilaahay ay ku caasido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ay macsiyo ku samayso, oo dhaqaale hadday tahay iyo hadday caafimaad tahay, hadday nabad tahayba, haddii xagga kale loola kaco, Ilaahay waa ka kala daadiyaa. Qur-aanka kariimkaanay ku xusanto aayado fara badanoo Qoomu Saba iyo Suuratu Naxli iyo aayaad ka mida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Markaa taa horta si guud ayaa markaa inoo odhan lahaa. Ta labaad waxaan tilmaami lahaa, Qur-aanka kariimka barashadiisu waa sacaadatu alabadiya weeye. Sacaado if iyo sacaado aakhiraba waa lagu helayaa. Waxyaalaha cajiibkaa waxaad ogaataan, khasaare kastoo adduunyada ahi wakhtigiisu waa mu'aqat, sacaado kastoo adduunyada ina wakhtigeedu waa mu'aqat. Sacaadada abadiyada way weligeed jiraysa waa sacaadada markaa aakhiro. Waxaa laga yaabaa qof sacaadada adduunyada wax badan aan ka helinin inuu haddana inaga nolol macaanaado. Maxaa filaysaan maanta adduunyada marka la safraayo ee meelo la tegaayo? Waxaa la adeegsadaa gawaadhi, waxaa la adeegsadaa waxa weeyaan diyaarado, waxaa la adeegsadaa maraakiib, waxaa la adeegsadaa tareenno. Rasuulkeenni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam gaadiid ahaa dameer buu adeegsaday rasuulku, oo wuxuu adeegsaday markaa awr.
Oo wuxuu adeegsaday rasuulku faras, haddana rasuulku isaga ay nolol fiicnaa, sacaaduu nebigu ku noolay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku seexday, markaasuu soo toosay, markaasaa salligiibaa feedhaa kaga sawirmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliguu ku jiifay ayaa halkaa dheegga kaga sawirmay. Markaasuu Cumar binu Khadaab ooyey, Ilaahay raalliha ka ahaaday, isagoo rasuulka u tudhaaya ayuu Cumar ooyey. Markaasaa Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Maadaa yubkiika yaa Cumar? Cumarow, maxaa kaa ooysiiyaad la ooyday?" Markaasuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaa iga ooysiiyey boqorradii reer Faaris iyo boqorradii reer Ruum, boqorradii waqtigii adduunyada jira noloshay ku noolyihiin waad ogtahay. Adna rasuulkii Ilaahay baa to, Ilaahay baa ku doortay, noloshaaduna waa sidaan arkay, noloshaadaan ka ooyaya." Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Maa tardaa yaa Cumar an takuuna lahum addunya walana alaakhira? Miyaanay kula qurux badnayn oo aanay wanaagsanayn iyaguna inay adduunyada markaa ku raaxaystaan, inana aakhira aynu raaxaysanaa?" Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yihi: "Adduunyada anigu waxaan ku ahay nin safar ku jira oo musaafir ah oo dabeedna geed hoos seexday oo galabtiina ka carraabay," baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ku jirnaa nolol carraabaynu ku jirnaa, musaafiriin baynu nahay, waynu carraabaynaa. Carraabaha meeshaynu u soconaynu sii dhisaynaa, ka shaqaynaynaa, la wanaajinaya, la qurxinayaa. Waxaana lagu qurxinaya Qur-aanka kariimka. Marka Qur-aanka in lagu qurxiyo carruurta, in Qur-aanka la baro. Kolley anigu macallin baan ahaa noloshayda, macallinimaan in badan soo ahaa, 40 sano wax ku dhowaan macallin ahaa. 40-kaa sanaan macallin ahaa. Arday Qur-aan bartay ama shareeco bartay oo adduunyada ku arsaaqa waaya ma arag. Laakiin ardayda jaamacadaha maadiga ka baxda, shaqagee shaqa ma jirto, arrintiiba garab bay noqoto, cid aan cid ninkaan cid lahayn baa jabay, ninkii caynkaasaa meelahaasay ka calaacalaan, kafeteeriyeyda iyo sharaabyada iyo meelahaasay joogaan sharaabyada laga cabo, isagoo le markaa PhD na waan sitaa, cidna waa ila hadli weyday, waxaan sitaa master oo layla hadli waabuu ka odhanaya. Wallaahi cid iska waxba isuma ogola, ninkii aqoonta la waxba looma ogola. Maya, waa loo ogol yahay, xagga diinta ha loo soo baydho. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka kariimka ah barakaa la socota, barako weyn ayaa markaa la socota. Hooyooyinka maanta ubadka ku tabcay ee Qur-aanka baraaya ee daba socda, waxay leenahay Ilaahay tacabkiina ha barakeeyo, insha Allah tacabkiinu khasaari maayo. Hooyadu hadday ilmaheeda ku tacabto oo diinta ay barto, iyadana ifkeedana Ilaahay waa barakaynaya, aakhiradeena Ilaahay waa barakaynaya. Ubadka yaryar ee runtii Sheekh Naasir, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Naasir Faysal Faarax, waa markaa waxay masaajidka Sayid Cali oo kolle masaajidka had iyo jeer aan odayga odayaashiisa ka mid ahay ah ayuu hawshan markaa muasasada uu ku bilaabay, ilaa haddana waa la jaar, waa nin qaariya. Waxau leenahay isagana markaa waxau leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo miisaanka xasanaadka kuu sara camalka aad ku jirto. Innaguna aan isgarab taagno oo markaas aynu ka faa'iidaysanno. Ardayda Qur-aanka baranaysa ee Qur-aanka ku jirtaan ku gebagabaynayaayo, Qur-aanku saddexda arrimeeda shareecadu ay marto, xifdiga ugu fudud. Inaad Qur-aanka xifdo waa sahlanta, laakiin waxaa ka sii adag inaad Qur-aanka macnihiisa barato. Cilmu diraayaa la yidhahda, ka horena cilmu riwaaya la yidhaahda. Inaad cilmiga riwaaya ahaan ku xifdidaa waa sahlanta, laakiin inaad diraaye ahaan inaad fahantaa way ka sii adagto, inaad aqoon u yeelato. Markaa aqoon ha loo yeesho. Waxaana ka sii adag cilmu ricaaya oo inaad cilmiga ku camal fasho ah. Waa saddexda qaybood ee cilmigu uu leeyahay: waa cilmu riwaaya, in wax la xifdiyo; waa cilmu diraaya, in la fahmo waxaan aad xifdiday; iyo cilmu ricaaya, in cilmigii lagu camal falo oo camal loo bedelo. Waxaa adduunyada maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay daa'ifo soo bixi doonta akhirusamaanka, khawaarij la yidhaahdo, oo nebigu maruu ka warramayey inay dhiigga dadka daadin, muslimiinta la daadin doonaan, inay dadka layn doonaan, inay waxaa samayn doonaan, waxaa samayn doonaan baa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaadka uu ku sheegay waxaa ka mid a yaqra'uuna alqur'aana walaa yujaawisu xanaajirahum. Qur-aanka waa akhriyayaan, laakiin dhuunta u dhaafi maayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu yidhaahdeen macnaha xadiidku waxa weeyaan Qur-aanka lafdigiisay garanayaan, laakiin macnihiisa garan maayaan. Wayda saxaabadii rasuulkay laayeen oo dad badan oo saalixiin ay laayeen, dad badan oo maanta markaa Qur-aanka xambaaray oo Qur-aanka aqoon u adduunyada markaa dhibaato badan ka geystayna warkoodu markaa waa sidaa. Markaa waxaan leenahay si mafaasidda uga badbaadaan iyo dhibaatooyinka, ardayda Qur-aanka xifdiday Qur-aanka fiqi ahaan iyo fahan ahaanna u barta, Qur-aankana ku camal fala, Qur-aankana aamina inuu Qur-aanku sacaado adduunyo, sacaado aakhiraba aa ku helaysaan. Ardayda qaar waxaa laga inays yidhaahdaan bilaad shaqo weyda, bilaa caynka waxba waayi maysid. Billahi alkariim, Ilahay baynu ka baryayna Ilahay dembigeena iyo dunuubteennaba Ilaahay ha dhaafo, macaahideenna shareecadana Ilaahay ha inoo barakeeyo iyo maraakista Qur-aanka.
Markaska maanta runtii aynu u xafladaynaynana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa markas hana qaada oo midhihiisa markaa la arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo, Ilaahay naga aqbalo, haynaga ajiibo. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Carabi waa akhrinaysa, waan ku akhrinaya.
Asalaamu calaykum arday, mas maqlaynaa si fiican? Waay, ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nicamkiisa aynaan koobi karayn. Mar labaadkana Nebi Maxamed baynu sala Allahu calayhi wasalam ammaanaynaa, aynu ku salliyaynaa, allahuma salli wasallim caleyh. Intaa ka bacdi, waxaan ku hadlayay anigu afka Munadamatu Siraaj ee madaarista Qur'aanka Kariimkaahi ay ku midaysan yihiin, mu'asasatu Jiil Qur'aanna ay ka mid tahay madaarista shamaca ah ee runtii ka dhex ifaya munadamada qiimaha badan oo ay ku kulansan yihiin 110 madrasadood. Walaalayaal, xafladdan qiimaha badan ee aynu u fadhinaa runtii waa xaflad xafladaha laga soo qeyb galo kuwa ugu qiimaha badan leh. Waa xaflad Qur'aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhammaystirayo barbaartu ay barteen akhriska iyo qoraalka afka Carabiga, oo isaguna Qur'aanka iyo diinta Ilaahay u adeegaya. Waxaa runtii aan doonayaa halkan inaan ka sheego, anigu iminka waxaan ku hadlayaa afkii Munadamatu Siraaj, laakiin halkan waxaan soo istaagi jiray ama waxaan iman jiray goobtan Mu'asasatu Jiilul Qur'aan stagekeeda, waxaan soo istaagi jiray anigoo ka mid ah ardayda Mu'asasatu Jiilul Qur'aan. Soo wax weyn maaha? Soo wax weyn maaha? Marka Jiilul Qur'aan dad bay soo saaraysaa hoggaan noqon kara, qiimo badan leh. Waxaan leenahay waalidka iyo inta kale, waxa weeyaan mu'asasadan waxa weeyaan waktiyo jaanis u helay inay ka faa'iidaystaan, ha laga faa'iidaysto oo awlaadda ha lagala warhayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله الذي علم بالقرآن، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin badan oo aan la soo koobi karin, nicmadaasoo ay u weyn tahay nicmada islaamnimadu, oo ay ka mid tahay nicmada nabadda, Nicmada caafimaadka iyo cibaadada iyo cilmiga, nicmada ubadka iyo nicmatulqur'aan oo aynu maanta isugu nimi. Marlabaadka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamul qeybeedka mu'asasada, hadday noqoto maamulka qeybta inamada iyo maamulka qeybta hablahaba, macallimiinta mu'asasada guud ahaantood, rag iyo dumarba, waalidka mu'asasada, ardayda, culimada, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba. Mahadda kadib, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 1447-ka, isla markaasna waafaqsan 20-ka bisha 11aad, waxaynu halkan isugu nimi inaynu la dabaaldegno, aynu la faraxno dufcaddii afraad ee mu'asasada ka baxaysa, gaar ahaana qeybta xifdiga iyo rowdada. Mu'asasadu barnaamijtay bixisaa way kala duwan yihiin. Barnaamijta waxaa u horeeya una sarreeya qeybta qiraa'aadka ama qeybta ardayda ta'hiilka. Sidoo kale barnaamijta mu'asasadu ay bixiso waxaa ka mid ah labadan qaybood ee maanta aynu farxaddooda u dabaaldegayn, oo ah ardayda qeybta xifdiga iyo ardayda qeybta higaada. Dufcaddan waa dufcaddii afraad, sidaan hore u sheegay. Waxay ka kooban yihiin guud ahaantood 117 arday. Ardaydaasi qeybta koowaad oo ka kooban 72 arday waxay ka takharujayaan qeybta akhriska iyo qoraalka. 45 ardaydaas ka midiina waxay ka takharujayaan qeybta qur-aanka. Waxaanay usii kala qaybsamayaan saddex mustawe ayay usii kala qaybsamayaan: qolo 30-ka juz shahaado ku qaadanaysa, iyo qolo 20-ka shahaado ku qaadanaysa, iyo qolo 10-ka shahaado ku qaadanaysa. Qolada 10-ka tiradoodu waa 34, qolada 20-kana tiradoodu waa shan arday, qolada 30-kana waa lix arday. Ardaydana way soo dadaaleen, imtixaan bay soo galeen, waa la soo kala saaray. Dhammaantoodba iyagoo dadaalay, haddana ardaydii u horreeyey maanta insha Allahu tacaala halkan baa lagu abaalmarinaya. Sidaad ogsoon tihiin, mu'asasada sida rasmiga waxaa loo aasaasay 2021. Waa markii mu'asasada si rasmiya loo aasaasay. Amaa labadii sannadood ee hore ee 19-kii iyo 20-kii, mu'asasadu waxay kusoo socotay xalqad bay kusoo socotay masaajidka Sayd Cali laga bixin jiray ama xalqad masaajidka Sayd Cali ka socotay, oo maanta alxamdulilah macallimiinta mu'asasada ka tirsani ay waxa weeye kasoo takharujeen, qeyb badanoo ka mid ay kasoo takharujeen xalqadda masaajidka Sayd Cali lagu soo bilaabay. Mu'asasadu guud ahaan magaalada, gaar ahaana degmada ay ku taalo ee Koodbuur, way anfacday, midhaheediina waad aragteen, insha Allahu tacaala waanaad arki doontaan hadduu Alla ka dhigo. Ardayduna waxay barteen halkan bay kusoo bandhigi doonaan qeybo ka mid ah biidn illaahi tacaala. Mu'asasadu maxay kaga duwan tahay mu'asasaadka kale ama goobaha kale ee bixiya qur-aanka iyo culumtiisa? Dhowr waxyaabood ay kaga duwan tahay ayaan halkan ku sheegi doonaa. Waa marka koowaad ee mu'asasadu hortu wiilasha waxa u dhiga mucallimiin raga, hablahana waxa u dhiga mucallimaad, oo way kala soocan yihiin labada qolo, laba qaybood oo kala duwan ayay waxa weeye ku kala dhigtaan. Sidoo kale maamulkoodu wuu kala soocan yahay, oo raggana rag baa maamula, hablahana hablo ayaa maamula. Shayga labaad ee mu'asasadu ay kaga duwan tahay ama ay kaga soocan tahay goobaha kale ee bixiya qur-aanka iyo culumtiisa, ardayda higaadda iyo qur-aanka la isuguma wado. Ee marka hore ardayda waxaa loo dhammaystiraa higaadda. Ardaygu markuu higaadda dhammaystirto kadib baa qur-aanka loo bilaabaa. Ma jiro arday higaad iyo qur-aan la isugu wado. Taasina iyaduna waa miise labaad oo mu'asasadu ay kaga duwan tahay goobaha kale. Waxaa laga yaabaa madaariska qaarkood in ardaygii lagu bilaabay goobtaas iyo ardaygii waxa weeye maalinkaa la marayo maalinka ka horreysay soo galay ee kusoo biiray goobtaasi inay isku galaas ku dhiganayaan baa laga yaabaa. Laakiin mu'asasadu way ka duwan tahay sidaas.
Oo ardayda higaadu waa galaas gooniya, ardayda qur-aankuna gaar ahaan inta 10-ka jus ka hooseysa waa galaas gooniya, inta 20-kuna waa galaas gooniya, inta 30-kuna iyaguna waa galaas gooniya. Marka waa miisada saddexaad ay mu'asasadu ka duwan tahay goobaha kale. Miisada afraad, galaasyada tiradoodu way kooban tahay oo galaaskii 25 arday wax ka badan ma fadhiistaan. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in galaasyada ay fadhiistaan 40, 35 iyo tiro intaa ka badan. Shayga shanaad ee mu'asasadu ay kaga duwan tahay waxa weeye, meelaha kale waxaa jooga maamul iyo macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh shaygay bixinayaan. Waana macallimiinta iyo maamulka maanta inoo horseeday in ardayda sidaa u quruxda badan ay soo baxaan. Haddaanay jiri lahayn macallimiintaasina iyo maamulkaasina, halkan mu'asasadu may soo gaadheen. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay in maamulka iyo macallimiintaba sacabka loo garaaco. Ka maamul guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamul qaybeedka iyo macallimiintaba. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro dadaalka aad soo bixiseen. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Arday kasta oo aad waxbaraysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaaliyo. Shantaa waxyaabood waa waxyaabaha ay mu'asasadu kaga duwan tahay goobaha waxbarashada ee bixiya qur-aanka iyo culumtiisa. Mu'asasadu barnaamij aada u badan bay bixisaa. Barnaamijtaa waxaa ka mid ah barnaamij bisha Ramadaan baxa oo la yidhaahdo barnaamijka Kashfu Taaqaat ama daahfurka awoodaha ama muujinta awoodaha. Barnaamijka waxaa looga jeedaa sida xikmaddu ahayd, likulli musaman nasiibun bismihi, waatii la odhan jiray, likulli musaman nasiibun bismi. Shay kastaaba magaca loo bixiyo ayuu ku leeyahay nasiib iyo dheef. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij mu'asasadu ay 4 sano ka hor bilowday, waxaana uu ka kooban yahay qaybo kala duwan. Qaybaha waxaa ka mid ah qaybta muraajacada oo arday qur-aanka hore oo soo xifdiday baa ku muraajacaysa. Sidoo kale qaybuhu ka kooban yahay barnaamijkaasi waxaa ka mid ah qaybta ijaasada oo ardayda qaarkood inay ijaaso ku qaataan oo ardayda mutaysta. Sanadkan soo socdana wuxuu gelayaa kalkiisii shanaad buu gelayaa, iyadoo bishii Ramadaan iminka 3 bilood ay nooga hadhsan yihiin ayaa haddana ardayda qaarkood iyo waalidiinta qaarkood, ha noqdaan arday mu'asasada ka tirsan ama waalid mu'asasada ka tirsan ama ha noqdaan dad mu'asasadaba ka baxsan oo aan dhigane, barnaamijkaas siday u danaynayaan iminka oo bishii Ramadaan inta ka hadhsan aynu ognahay, haddana dalabaadku aada buu u xoogan yahay. Intaasna waa lasoo dalbadaa. Waalidiin badanna way ka qayb qaateen barnaamijka, ama ha kaga qayb qaataan maal ama ha kaga qayb qaataan muruq, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta sidaan sheegay, marka laga yimaado ardada aynu la dabaaldegayno, sidoo kale halkan waxaa lagu abaalmarinayaa imtixaan lasoo qaaday oo guud ahaan ardayda mu'asasada laga soo qaaday ayaa galaas kasta saddexdii arday u sarreeyey ayaa halkan lagu abaalmarinaya. Sidoo kale waxaa la abaalmarinayaa waalidkii waalidiintii mu'asasada aadka u soo xiriirin jiray, ubadkooda la socon jiray, hadday noqoto akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, waqti ahaan. Waa waalidkii mu'asasada aadka ugu xidhnaana. Maanta iyagana insha Allahu tacaala halkan waa laga xusi doonaa, waa lagu abaalmarin doonaa. Iyadoo waalidiintu dhammaantood ay wada dadaaleen, haddana dadaalka waa lagu sii kala badan yahay. Sidoo kale maanta waxaanu halkan ka xusaynaa, sida ogsoon tihiin, sanadkiiba hal mar ayay mu'asasadu macallinkii ama macalimadii ugu fiicnaa ay abaalisaa. Marka maanta sidoo kale halkan waxaa lagu abaalinayaa macallinkii ama macalimadii ugu fiicnayd sanadkaa tegey. Ugu dambeyn waxaan waalidka usoo jeedin lahaa, kolay culimmadii iyo madaxdii dowladduna way inoo soo socotaa. Mu'asasadu waxay uga marti tahay madaxda iyo waalidkaba In mu'asasadu ay hesho goob mu'asasadu ay leedahay oo mu'asasada u rasmi ah, maadaama goobaha iminka mu'asasadu ay ku jirta ay yihiin goobo waxa weeye kira ah. Waana laga yaabaa waalidka qaarkood in iyaguba dee waxa weeye ay jecel yihiin inay waqfi la baxaan, ama waalidkoodii waqfi ula baxaan, ama ehelkooda kaleba waqfi ula baxaan, ama ay garanayaanba cid la baxaysa dee waqfi. Marka waalidkana waxaan aada uga codsan lahayn, raqba waa ku raggeed, geed kastana in gubtaa way hoos taallaa. Arrintaana waalidka waanu soo jeedin lahaa, mu'asasaduna aad iyo aad bay uga codsanaysaa. Aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala isku duubni iyo horumar iyo dadaal intan kasii badan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay dhegeysateen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فتحة با شدة رب من رب كسرة بي من ربي كاف فتحة ك من ربك را فتحة را سين ضمة واو سكون سو رسول لام ضمتين ميم شدة لم رسول ميم كسرة را شدة من را فتحة با شدة رب من رب با كسرة بي من ربك را فتحة را سين ضمة واو سكون سو رسول لام ضمتين ميم شدة لم رسول ميم كسرة مي رسول مي نون فتحة لام شدة نل رسول من لام فتحة الصغيرة لا رسول من الله كسره رسول من الله صاد ضمة حا ضمة حو سحو فا فتحتين ميم شدة فم صحفا ميم فتحة ما صحفا طا فتحة شدة طا صحفا مطهرة فتحة ها صحفا مطهرة را فتحة را صحفا مطهرة تا فتحتين تن صحفا مطهرة صاد فتحة فا شدة سف فا فتحتين لام شدة فل سفل لام فتحة لم سكون را سفلا.
Anuu magacaygu yahay Sundus Cumar oo su'aala weydiin doona Hadiye Khadar. Su'aalahan ku bilaabo. Man rabbuk?
ربي الله عز وجل.
Man nabiyuk?
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
دين الإسلام.
لماذا خلقنا الله تعالى؟
لتوحيده وعبادته وحده.
بما عرفت الله؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله تعالى.
ما أعظم ذنب عند الله تعالى؟
الشرك بالله.
الهدى والفرقان، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي كان خلقه القرآن. أما بعد، فإنه ليوم مبارك أن نجتمع في هذا الحفل الكريم تحت راية عظيمة وفي ظلال رسالة سامية، رسالة مؤسسة جيل القرآن. أيها الحضور الكرام، إن الأمم تبنى بالكلمة، وترتقي بالعلم، وتنهض بالكتاب، وليس هناك كتاب أعظم ولا منهج أكمل من كتاب الله عز وجل. ومركز مؤسسة جيل القرآن هو لبنة من هذه اللبنات المباركة التي تعيد للأمة أصل قوتها، وتغرز في نفوس أبنائها نور الهداية وطهارة الروح واستقامة السلوك. إن الجيل الذي يتربى على القرآن جيل يعرف وجهته ويحسن مسيره، ويعيش بمعنى العبودية، ويوازن بين دنياه وآخرته. جيل يتزكى بالآيات، ويستقيم بالهدى، ويثبت أمام الفتن والشهوات والتحديات. وإن ما نراه اليوم من حفظة مجتهدين ومعلمين صادقين وجهود مباركة من إدارة المركز، وفي مقدمتهم الشيخ المقرئ ناصر فيصل فارح، هو دليل على أن هذا المشروع ليس مجرد حلقات تحفيظ، بل بناء للروح وصناعة للوعي وإعداد لجيل يرفع راية القرآن في وطنه وأمته. فجزى الله كل معلم ومعلمة أعطوا من وقتهم وجهدهم، وجعل ذلك في موازين حسناتهم. وجزى الله أولياء الأمور الذين دعموا أبناءهم وشجعوهم، وبارك الله في هذه الخطوات التي نرى ثمرتها اليوم. وأقول لأبنائنا الحفظة: يا حملة القرآن حسبكم، يا حملة القرآن حسبكم، أن الإله قد اصطفاكم، سرتم على نور الهدى فأضاء بالذكرى خطاكم، واليوم جاء تميز تزهر السماوات بسماكم، فاثبت على درب الكتاب فهو العلا، فاثبت على درب الكتاب فهو العلا، وهو اعتصامكم. السلام عليكم.
Aadka iyo aadka u quruxda badan, sida kalena u ah madalaha ugu qiimaha badan ee dad bini aadan ay ku kulmaan, oo ah madal iyo xaflad aynu ku muuneynayno barashada Qur-aanka Kariimka ah, ubadkeenna marxaladda soo xidhay in aynu muujinno farxadda iyo sharfanaanta ay leeyihiin madasha inta ka soo qayb gashay ay u mudan yihiin waalidka ilmahooda gartay inay ku barbaariyaan Qur-aanka Kariimka iyo giddi inta joogtaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii wax badan baynu xaflada dhiganaa, goobo badan baynu ku kulannaa, waxyaabo fara badan baynu had iyo goor ahmiyad iyo mudnaan siinaa, laakiin waxa aan khilaaf ku jirin meesha Ilaahay kalaamkiisa Qur-aan Kariimka lagu weyneynayo inay tahay halka ugu mudan ee bini aadan ku kulmo, lana hubo in inta timi iyo inta garatay in la weyneeyaaba ay ajrigii ka helayaan. Ahmiyadda munaasabadani leedahay waa taas. Aynu Iyadoo aynu ubadkeennaas dhiiri gelinayno Qur-aanka bartay ee marxaladda xidhay, haddana waxa ugu weyn ee ay tahay maanta in la bogaadiyaa waa waalidka oo gartay waajibka koowaad ee saaran inuu ilmihiisa baro diinta oo Qur-aanka kariimkaa ka bilaabmasa, weliba xilligii barbaarinta in lagu ababiyo, lagu canqariyo Qur-aanka kariimka. Waalidka gartay baa runtii aada iyo aada bogaadin iyo hambalyaba u mudan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ubadka yaryar ee ubaxa quruxdii dhallaannimo iyo quruxdii barbaarineed iyo quruxdii qalinjebinta Qur-aanka kariimka maanta intaba isku darsaday ayaan hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka dhigo kuwii Qur-aanka kariimka ah ee lagu soo ababiyey ku kaalin gala, ku hana qaada, ummadda ku anfaca, dadka ku anfaca, diinta u adeega. Ilaahay ha idinka dhigo. Janna waa waxa ugu weyn aynu ku raadinayna, kuwii ku hela waalidkood ugu horseegan Ilaahay ha idinka dhigo. Waxbarashadu imika way noocya badatay, waana laga yaabaa mar kasta oo suuqeedu ballaadho in tayadeeduna ay gaari weydo heerkii laga rabay meelaha qaarkood. Halbeega koowaad ee aynu madarisadan maanta aynu u fadhino, halbeega koowaad ay leedahay waxa weeyaan maamulaha Sheekh Naasir oo ka soo qalin jebiyey madarisadaha ugu sarreeya iyo kuliyadaha ugu sarreeya ee qof Qur-aan baranaya ka baxo, oo ah inuu caalim ku yahay barashada Qur-aan kariimka oo sabca qiraa'aadka ka qalin jabiye uu bartay. Aqoontan maadigaa cabir baynu saarnaa la yidhaahdo qofkaasi PhD buu sitaa. Mar hadduu sabca qiraa'aad qaato sheekhu, heerka ugu sarreeya ee akhriska Qur-aanka iyo baristiisaba laga gaadhaa waa kaas wey. Halkaa markuu taagan yahay waxaynu ku aamini karnaa inuu ubadkeenna wax inoo baro, maadaama isagoo aqoon-yahan uu ku yahay Qur-aanka, aanu bowsanin, macallinuu leeyahay, madarisadu leeyahay, jaamicadu leeyahay, sabci qiraa'aadka oo bartay. Waa ciddii ugu habboonayd aynu gacanta u gelinayn ubadkeenna inay wax barto wey. Waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay madarisadani madarisadaha kale. Waanan bogaadinayaa waalidka gartay ee mudnaanta siiyey. Aada iyo aadna kollay waa layga dambeeyaa ee aanu shaqaan leeyo, waan codsaday inaan kelmadda sii qaatee, waa idiin wada mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qayb gashay madashan barakaysan oo ugu horeeyo maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka. Sidoo kale waxaan salaamayaa macallimiinta iyo maamulka ee sharafta leh ee iyaguna ku tabcay dhalintan quruxda badan ee ina hor fadhidaa. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiinta gaarka ah ee iyaguna ku tabcay dhalinyarta ina hor fadhida ee dadaalka la soo geliyey. Runtii ma jirto madal maanta ka qurux badan madashan oo kale. Waxaan doonayaa iyaduna inaan hambaliyeeyo hooyooyinka madasha fadhiya ee iyaguna inagala soo qayb galay madashan barakaysan ee awlaadda ina hor fadhida u guuragaleeyey, u kallahay, ee soo ambabixiya habeen iyo maalinba si ay u gaadhaan madashii Qur-aanka kariimkaa lagu weyneynayay. Intaa ka bacdi, ka afwaalid ahaan, Kolley ka waalid ahaan kelmadun baa noo bannaan. Kelmaddan odhan lahaana waxay ahayd uun macallimiinta inaan kelmad idhaahdo, sidoo kalena ardayda inaan kelmad idhaahdo, iyo waalidka inaan kelmad idhaahdo. Haddii aan ku horeeyo maamulka iyo macallimiinta, runtii maamulku waxay nagu leeyihiin iyagu mahadnaq, inaynu u mahadnaqno oo aynu nidhaahno waa mahadsantihiin, awlaaddii aanu idiin dhiibnay mas-uuliyaddiinni waa ka soo baxdeen. Ee ka jiilul qur'aan ahaan marka musaasaada la eego, markii anigu aan keenayey laba awlaad oo madasha fadhida, waan u sahan tegey. Xaqiiqatan sahankii aan u sahan tegey waxaan ku maray ilaa toddoba madarisadood ilaa iyo shan madarisadood si aan u sameeyo site selection ama doorasho wanaagsan, si ay awlaaddaas ii noqdaan kuwo ku aflaxa ama ka midha dhaliya juhdiga iyo dadaalkaynu doonayno inaan geliyo. Kabu dambaystii waxay ii noqotay oo aan doorto doorashadayda koowaad noqotay madrasadda maanta ee uu maamule ka yahay Naasir, oo ka mid a dhalinyarta runtii aadka u firfircoon, iyo macallimiintaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan leenahay mar labaad aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka aa geliseen awlaadda. Talabaad, waalidka runtii mas-uuliyadda ka saaran waalidka marka la joogo xilliga qur-aanka macnaheeda ma aha oo keliya in uu maamulku ama macallimiintu ay koofargarayn karaan ama ay buuxin karaan in ay markay madaarista ama ciyaalka soo siiyaan waxbarashada in halkaa lagaga hadho, laakiin waa in lagu dabagalo oo iyaga laftoodu markuu kuu yimaado, awlaaddu ay kuu yimaadaan, inaad ku dabagasho oo maanta wixii ay soo dhigteen maxaa ku adag, maxaad doonaysaa inaad iyaga ka dhiirigeliso, siisana wakti si aad ugu samirto ama iyagu ay ku samraan intay qur-aanka ka garanayaan ay ka xifidayaan. Taasi waxay fudaydinaysaa inuu ilmuhu qur-aankiisa si mar walba habsami leh in uu uga soo baxo uu qur-aanka ilmuhu markaa uu dhammaystiro. Markaa waajibku wuxuu noqonayaa in laga warhayo marka laga yimaado macallimiinta, marka laga yimaado oo mas-uuliyadda koowaad waxaa le waalidka. Macallinku hadduu ilmihii casharkii soo siiyo oo uu soo qaatay daraasaadkii, adiguna inaad ku micnaha ku dabagasho. Ta u dambaysa, kolley maanta waxaan odhan lahaa un dee ardaydu dhammaan abtiyaal iyo adeerayaal waad guulaysateen, maanta waa maalintiinnii. Runtii waxaad hesheen fursad aada u qurux badan oo aa laga yaabaa kayrkii inaanay helin. Tusaale ahaan, markaad joogtaan goobaha masaajidda, aad tihiin kuwo qur-aankiina kitaabka kala bixiya ee awood u leh maanta inay akhriyaan. Gebagabadii, dhammaan aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb gala meesha.
Asluubiyo dulqaad eebba siiyayo ummadoo dhami u asxaan falo u adkaystayo lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna amba ka hore inta uu socdo ka dabana ogye ku itaaraya. Nimayahow aflaxay arakaan kiciyo jiilka imanayama ma tusnaa awood dhabaya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna dhibtaada miga faysaniyo imaha saddexan ee adduunka dhibay ee baa ka daran haddaynaan ogaan waa aqoon xume aaniyo qabiil makaarsana. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, maabaalgudna.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.